لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan markaa fadhigeennan aan ku kulanno. Waxaan uga faa'iideynaynaa dadka islaamka dhammaan inay ka faa'iidaystaan markaa xadiiskan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam oo kaga hadlay dadkan markaa caaqa ku noqonaya waalidka, waalidkii dhalay ee kusoo tabcay ayuu markaa maxay caaq ku noqonaya, uu kasoo horjeesanaya. Maxaa ciqaabu markaa ku leeyahay Ilaahay agtiisa? Saa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, wa can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaas oo kasoo wariyay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofkan caaqa ah ee waalidkiisa caaq ku noqonaya, kasoo jikaartamaya, had iyo jeer dhibaato u geysanaya, maxau kaga hadlay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Waxau yidhi: kulla dunuubin yuakhiru allahu canha. Ilaahay markaa maxay heeday? Yuakhiru allahu minhaa. Ilaahay dembiyaal kasta oo dhanba dib buu u dhigaa. Dembi kasta Ilaahay dib buu u dhigaa aakhiro, oo markaa maxay aakhiro ayaa lagula sugaa inta au doono, maashaa ilaa yowma alqiyaama, inta au doono markaa ilaa iyo intuu doono ilaa yowma alqiyaama ayuu Ilaahay dib ugu dhigaa, ilaa cuquuqu lwaalidiin. Laakiin dadka caaqa waalidka ku ah kuwaas iyaku maahina, inta kale dib baa loo dhigaa. Fa in Allaha yucajilu lisaaxibi, Ilaahay wuu soo dedejiyaa markaa caaqa qofka ku noqonaya waalidka ciqaabtiisa, waa usoo dedejiyaa fii xayaati qabla mamaat, intuuna dhiman ka hor, inta uu nool yahay baa Ilaahay ciqaab uu ku ridaa qofka waalidkiisa caaq ku noqonaya ee dhibaya. Marka maxay intuuna dhiman ka hor baa la ciqaabaa. Waxaa jira dad badan oo waalidadooda la dagaalama, ambooleysa dilaya, amba waalidkiisii aabbihiibuu dili, amba hooyadiibuu dili, dhibaato fara badanoo noocaas ay u geysanayaa. Marka dadka noocaasee waalidadooda ciqaabaya, dilaya, cadibaya ayaa markaa xadiisaantani ka hadlaysaa. Sidii khayr lana Allahayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq.